Maanta waxaad joogtaa iskoolka Daryeel oo ah mid ka mid ah seejooyinka dadka reer Cadaado maanta ku dhiibanayaan doorashooyinka qof iyo codka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Dareen ahaan maxay kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo howlwadanada dhammaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaan hambalyaan leenahay. Geyiga ama maaragtay deegaanka weyn Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka bilowday doorashadii qof iyo codka ahayd oo weliba isku sidkaneed oo golaha deegaanka iyo golaha maaragta wakiilada stateka intaba ahayaa ka bilowday. Meel kasta maanta doorasha ka socota. Aniga marka beryahan waxaan joogay deegaanadan Galmudugaan joogay. Waxaan ka mid ahay marna xisbiga JSP ayaan ka mid ahay, marna mas-uuliyiinta deegaankan u dhalatay ayaan ka mid ahay. Marka waxaan u joognay bulshada degan deegaanadan in maaragta la wacyigeliyo doorashada qof iyo codka iyo macnaheeda iyo dadkii mas-uuliyiinta deegaankan ku sugnaayeen ka mid ah. Hadda waxaan joognaa magaalada Cadaado maantay. Waxaan joogaa goob ka mid ah goobaha codbixintu ay ka dhacaydo oo la yidhaahdo Daryeel, oo aad iyo aad u qurux badan, u weyn. Dad badan ayaad arkaydin halkan gadaalkaygaa dhooban oo codad dhiibanaya oo saf ku jira oo weliba meel aan geed lahayn. Waxay ku tusaysaa sida dadku ay ugu heelan yihiin doorashada qof iyo codka iyo sida ay u rabaan inay qorraxdaa saacaddan taagan yihiin, safaf ugu jiraan, weliba iyadoo hadda ciidan badan oo aysan ku dhex jirin. Meeshan waxaan u malaynayaa booliiska xataa aan ku arkay aad iyo aad ay u fara yaryihiin.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Filashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Cadaado ama guud ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado maanta aan joogno, ee laga filinayay dadku inay ka codayaan iyo waxa maanta indhahaaga ay qabanayaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xaqiiqatan farqi weyna u dhexeeya. Horta markii dee kambeynka uu ka bilowda halkan, dadka Soomaaliyeed oo dhan Galmudug waa soo jiidatay. Maxaa yeeley waa arkaydeen hogaamiyaha hadda maaragtay musharaxa in badan ayuu oo deegaanada ka mida Galmudug socod ku maray. Meeshii ugu quruxda badneeday ahayd oo ilaa iyo hadda taariikhda la og yahay tirada dadka isku soo baxay iyo deegaanada ay iskugu soo baxeen iyo socodka la maray intaba, meeshii ugu quruxda badneed ahayd dalka Soomaaliyeedoo dhamay xaqiiqatan iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan ayay wax badan ka beddeshay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii doorashada qof iyo codka adduunyada wax badanay ka beddeshaa xaqiiqatan. Meeshii maaragta hal qof wax soo qori jiray ama hal oday wax soo qori jiray ama dadka mas-uuliyiinta la eedi jiray, maanta wax laisku eedayaa ma jiro. Qof walbaa sanduuqaas wixii uu dhigto ayuu maaragta hudhan yahay. Ma jira meeshaan wax la yidhaahdo hebelaa isoo qoraaya iyo hebelaa saasa iyo hebelaa ay hagrada iyo hebelaa maaragta, ma jirto. Marka doorashada qof iyo codka waxyaalaha ay macnaha ku leedahay ayay ka mid tahay inaad qofna eedin oo aad adigu is eedin, macnaha adiga iyo ololaada. Hadda xisbigii haraa asagaa is eedaya. Haa, xisbiyadu siday u kala awood badan yihiin, siday u kala xodxodasho badan yihiin, siday maaragta u kala kaambeyn badan yihiin ayaa meeshan lagu kala guulaysanaya. Marka dee xisbigii wixiisa natiijadiisa hoos noqoto, asaga unbaa is eedaya.